Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada aad xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Aalaba barnaamijka waxaa idinla socodsiiya anigoo Cabdiraxmaan Shaahwa. Toddobaadkan barnaamijka waxbarashada waxaan kusoo qaadan doonaa warbixin markaasi ka hadleysa munaasabad shahaado lagu guddoonsiinayay 50 macalin oo dhammaysatay tababar lagu baranayay sign language-ka ama barashada luuqadda tusaaleynta. Xafladan oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabad shahaado lagu guddoonsiinayay 50 macalin oo dhammaysatay tababar lagu baranayay sign language-ka ama luuqadda tusaaleynta. Xafladan oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa in adeeg waxbarasho oo dhammaystiran ay helaan carruurta baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan kuwa dhagoolada. Xafladan waxaa ka soo qayb galay arday, macalimiin iyo marti sharaf kale. Dhalinyaradan baahiyaha gaarka ah qaba ayaa ah kuwo aad isu fahansan, farxadna ay ka muuqataa, ayagoo si gacan ka hadal ah iyo tilmaan wax isu fahansiinaya. Muuse Xasan Axmed oo ah xogayaha guud ee ururka dhagoolayaasha Soomaaliyeed, isla markaana ah macalin tababarka siinayay 50-ka macalin ee dhammaysatay luuqadda barashada tusaaleynta. Xoghayaha ayaa sheegay inay u baahan yihiin saddex macalin oo barta Qur'aanka Kariimka ah, isagoo markaasi sheegay inay haystaan musxafkii la bari lahaa. Xoghayaha ayaa sidoo kale sheegay in 23 arday oo iskoolka looga ceeriyey lacag la'aan sanadkan iskoolada ku yaala gobolka Banaadir.
Waalidiinta, ardayda, macallimiinta, maamulka isugu yimid meeshaan, marka hore dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Sanadkii 2006-dii ayaa waxaa aasaasnay urur ay ku midoobeen bulshada maqalkala. Sanadkii 2007-dii waxaan aasaasnay iskuulkii ugu horreeyey ee wax ku baranayaan carruurta maqalka la ee Soomaaliyeed. Hadda tirada ardayda ay joogto waa 335 arday oo 7 jir ilaa 17 jir u dhaxaysa, intaas wey. Laakiin marka tirada gobolada oo dhan aan ka soo furnay la isku daro, waa 1042 arday oo kulligood maqala, kulligood maqala. Haddaba si aan u aragno liiska gobolada iyo say u kala badan yihiin, waa kuwa meesha nooga muuqdo. Gobolka Banaadir 345, Burco aa ku xigto 245 arday, Baydhabo ayaa ku xigto 120 arday oo kulligood dhoola ah, Garowe, Kismaayo, Gaalkacyo, Beledweyne, Galdogob, Boosaaso, Qardho, intaasoo dhan iskoolo aa ka furan. Anaga 10 sano khibrad xumo la haystay darteed waxaa ardayda maqalka la wax baraya macallimiin dhogoola ah oo aan iyagu wax soo baranin ayaa baraya. Taas wuu ku khasaarna, ardaydii wuxuu wada baran waayeen. Markii dambe danta waxay nagu khasabtay inaan tababarno macallimiin wax maqasha, aana barno sign language iyo luqada ishaarada. Macallimiintaas ayaan u diyaarinay inay wax baraan ardayda maqalkala. Labada meelba dhibaato aad ka jirto. Macallimiinta maqalkala lacag yar ay ku shaqaynayaan, laakiin macallimiinta maqalka leh oo bachelor haysta lacag yar kuma shaqayn karaan, lacag yar kuma shaqayn karaan. Sidaa darteed waxaan rabnaa in macallimiintaasi Loo helo si ardadaasi ay u bataan. Aad arki jirteen arday wax maqlaysa oo wax baranaayo, maanta arka arday aan wax maqlaynin oo wax baranaayo. Intaan ku wadanaa waa wiilal ilmadeeda waaye. Ardadaas 15-kii arday ee ugu horreeyey ee weligood Soomaaliya imtixaankii guud ee gobolka Banaadir ka qayb gala wey. Hal su-aal haddaan idin weydiiyo: dugsigii dhexe way dhamaayeen, dugsigii sare macallin looma hayo. Marka iska jooga ayana waa macallin wax baran mahayno. Macallimiinta hadda waa la tababaray, laakiin mushaar looma helayo, mushaar looma helayo. Marka maamulka iyo madaxda meeshay joogto waxaan u sheegaynaa ardadaas iska jooga aan leenahay intii la idinkaga helayo macallimiin waxay barta. Haddii kale malada ayaa naga seexatay, kaalintooda waa naga maqan tahay, ilmaha Quraan ma yaqaanaan. Marka waxaan u banaanaan saddex macallin mushaarkooda in la helo, ilmahaas Qur-aanka bara. Weliba waxaan keenay musxaf Qur-aan oo ku tarjuman luqadda dhago.
Abuukar Sheekh Axmed, asaasihii ururka dhagoolayaasha Soomaaliyeed, ahna sidoo kale bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka Maraykanka, asigoo bixiya luqadda tusaaleynta ee dadka dhagoolada ah. Intii xafladda lagu guda jiray ayaa Abuukar waxa uu muujinayay sida uu u yaqaano luqadda tusaaleynta.
Barakaatu. Sida arkayseen, waxaan ku hadlaya luqadda u gaarka ee Soomaali Sign Language oo aan dadka dowladda si gooni ah u sheegayo iyo dadka wax maqlay. Maanta sharaf weyn bay ii tahay inaan meeshaan kasoo qayb galo iyada oo 50 macalin qaran tababar sigla soo qaateen. Tan sida uu Muuse sheegay, 15 sano kahor baa ururkan bilaabnay, iyadoo wad magaala dagaalka socdo isku dilayo oo meel aan martaysan jirin aan ururkaan bilaabnay. Waxay ahayd markii u horreysay dad dowladda Soomaaliya iska maadana urur gaar ay samaystaan. 15-taa sano dadaalkaa wadnay, maanta mirihiisa ayaa halkaa uga jeedaa. Sabab marka koowaad, 50 macalin ayaa tababar loo soo jiro oo lagu barayo sign language. Waa marka horeysa arko 50 macalin oo wax maqlayo oo diyaar ah inay luqadda dhawaaqda bartaan si ay wax u bari karaan dowladda. Muhiimad gaar bay taas leedahay. Waxay inaa ka hadlo sida ay ku bilaabatay waxbarashada gobolada. 150 sano ka hor dalka Maraykanka waxaa jiri jiray nin jira Gallaudet. Ninkan qayb buu ahaa. Maalin maalmaha ka mid oo wuxuu arkay gabadh dhagoola oo dhalinyar jid ku ceeraysa. Markaas wuu fiiri diris baan gabadha, wuxuu gabadha Soomaaliyeeda waxaa la sheegay in dowladda soo horba gabadha. Gabadhaas wuxuu sameeyey ninkan, wuxuu yahay maxaa gabadha xoriyo. Wuxuu baxay Ingiriiska tagay, Ismaaciil baa lagu waayay, safar uu galay, Ingiriiska tagay. Wuxuu yidhi: "Macallin, wax ii bar dadka ogaada Maraykanka siiya." Waa loo diiday. Maraykan Ingiriiska isku luqad Ingiriiska Afrika waa, laakiin luqadda gacmaha kala duwan yihiin. Wuu baxay, Faransiisku tagay, wuxuu arkay iskoolo badan uu booqday. Hal macallin aa ogolaaday inuu Maraykan u guuro si oo dadka Maraykan u baro 150 sano ka hor. Saas hadda Maraykanka waxaa ku yaal laba jaamacad oo dowladda toos ah loo dhigo. Ani shakhsi ahaan hadda jaamacadda wax ka dhigaa Maraykan, wax baa ku bartay, laba master baa ka qaatay, hadda caadi wax u dhigi karaa. Sababtoo ah waxaa waaye inaan asan sign language oo dadka loo fahansiin karo. Marka muhiimad baa gaar ay leedahay in la baro luqadda goboleed, sababtaa dowladdu wuxuu u baahan macallimiin oo wax bari karto. Marka aad ugu mahad celinayaa macallimiinta isku diyaarisay inay luqadaas bartaan. Midda labaad oo mahad inaan ka hadlo waxaa waaye, markii ugu horreysay hadda sanadkan dugsiga dhexe duwan imtixaanka waxaa galay arday ka qalin iskuulka dowladda ee ururkan aasaaseen. Taas muhiim weyn bay noo tahay. Waxaan rajeynayaa 4 sano kadib inay dugsiga ka bixi doonaan, kadibna jaamacad aadi doonaan. Waxaan rajeynaa inaad taas guulaysan keena. Aad baa mahadsantiin marti sharaf meeshaan ku yimaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxa Iftin, madaxa barnaamijyada Iftin oo xafladda ka hadlayay ayaa sheegay in hay'adda Iftin ay ka shaqeynayso taakuleynta dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Shaqada wacan ay qabteen. Waxaan umalaynayaa arrintan bishii Juun 23-keeda ra'yi ahaa, laakiin maanta ficla loo gudbiyey. Shirka aan la qabsanay ciddii joogtay Jawhara markuu nala jooga Nixon oo tiimka Nixon meesha ku shirayay, arrintaan waa la soo jeediyey. Maantana ayadoo la qabtay oo shaqadii maxay ahaday tusaale muuqa ah oo la taaban karo, mithaal xayi ah la tusay, waa taageerayaa, waana celinayaa inay qaateen talooyinka la soo jeediyo fiicna. Waa tallaabo fiican oo horey loo qaaday. 50 macalin wax badan dalka ka tari maayaan. Waxaan rajeynayaa in lasii badiyo oo marka dambe 100 laga dhigo, 200 laga dhigo, 300 laga dhigo, degmo kastoo Soomaaliya ka mid ahna la gaarsiiyo. Adduunka ma jiro wax la yidhaahdo naafo iyo qof oo naafo ah, dadka dhan waa isku mid. Maxaa yeelay waxbarashada lagama gaaro qof xataa haddii uu qaxo oo meel kale haddii jiraan joogaan, adduunka waxaa loogu magacaabo emergency schools oo teenda loogu dhigaa. Marka waxbarashada muhiimadaasay leedahay. Waxaan rajeynayaa marka in dad badan ay ku dayaan hawshaas saas loo qabto. Aad wanaagsantiin waan kasi soo galkiina barnaamijka waa ku faraxsan inaan qayb ka aado munaasabada quruxda badan, inkastoo aan meel ka balansanayo. Ustaad Cabdinaasir wuxuu sheegay labada bilaabay, haddana leeyahay marwana in la fasaxana waa jeclaan lahaa. Aad waa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullah. Runtii galabta waa galab farxad gaara leh oo bandhig wanaagsan halkan aan kala kulannay macallimiin 50 ah oo la baray luqadda tilmaanta si ay u daboolaan waxbarashadii ardaydii meel hadda naloo sheegaayay. Waa mahadsan yihiin ururka macallimiinta qaranka iyo ururka dhawalada qaranka. Runtii fardal cayn ayay ahaan lahayd haddaan heli lahayn, ay naga kaafiyeen hawl runtii aan ku dambaabi lahayn dhammaantan haddii naga ka waayi lahaa. Aad ay mahadsan yihiin. Intaa kadib runtii waa dareemi karnaa xanuunka ay leedahay arday Soomaaliyeed oo baahi gaara qabto mudanna in ardayda kale asaagooda kufaca inay maaragtay wax la qaybsadaan. Waa dareemi kartaa marka guryaha la joogo dadkaas ama maqalkaala ama araggaala ee fursadda aan helin warkutaalada ay dareemayaan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala dugsiyo way badan yihiin magaaladana, waa ka buuxan iyo meel kastoo Soomaali ay joogto, laakiin in albaabada loo furana waa rajeynaa ardayda noocaas oo kale ah. Marka la helo dad kaafin kara ama dabooli kara waxbaridooda 50 qof oo hadda la tababaray, inta ay gaarsiin karaan ama aqoontii la baray gaarsiin karaan, waa dareemi kartaa inay xadidan tahay. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala tababarada noocaas oo kale ah in la badiyo si loo soo saaro wax soo saar fiican, wixii luqadaas la baray dadka la barayna ay aqoontii usii gudbiyaan dadkii u baahnaa. Ustaad Abuukar waa mahadsan yahay, ardaygeygii waaye runtii iyo sabab inaan sheego. Abuukar waxaa waaye 2000 iyo kuma shaqayn, laakiin waxaa ku dhacday madaxa waa inta ku dhacday isbitaal oo hadda Google qoran karo waxyaabaha dhagoolnimada sababo odayaashaasaa looga bogan doonaa. Cirbada kuwaniinka ayaa maaragtay aad loo maaragtay loogu badiyey, markaasaa xoogaa maqalkii ayaa cuslaaday, carabkii yaa tegey. Waa Ilaahay imtixaankiisa waa ku sabray. Hadda waa ninkaa dheer mastarka oo Maraykanka macalinka ka jaamacada Maraykanka wax ka dhigo. Aad u mahadsan shacbiga.
Arko. Marka qof walowba cid gaar ah barnaamijkaana ku baalgarayna u diyaargarow adigu inaad tahay qof dadka baahida gaarkale inaad ka mid tahay. Taa intaasaan ugu gudbaya. Ta labaad, ururka waxaan ugu mahad celinayaa runtii 14-kii ama 13-kii ayaa aniga oo aan baraarugaas qabin ayaa waxaa isoo wacday gabadh Ingiriiska joogta. Waxay tiri, waxaan doonayaa dadka dhagolayaasha inaan ka qayb qaato barnaamijkiisa. Waxaan kuri fikrad kama haysto, janis si asbuuc iyagaa soo helay, iyagaa waxaan inaan hadeerto ardayda ay halkan meel ay halkan qayb kamida ku sheegeen iyo meelo kalean usii gudbinayba. Ayagaa mataqaanaa dareenkaas iyo baraarugaas iyo macallimiinta aan hadda halkan ka kaxaynay Hadda meelahan u fadhiyay macallin halkan intaan ka kaxiyo diyaarad saaray, halkaa geeyey, iskuulka ila soo furay. Taa waxaan iyagana uga mahad celinaya. Waxaan mid labaad iyadana dadka ku baraarujinaya, ma aha iskuullo gaar ah in loo sameeyo ardayda, ee wax dadka kale ayay ka mid noqon karaan oo ku dhex jiri karaan oo wax ku dhex baran karaan. Tusaale waxaa u ah Cismaan. Cismaan 70 iyo something isku class baan nahay, isku fasal baan nahay. Waa guddoomiyaha ururka Sanad ee hadda aynu shirkan inoogu wacay. Isku fasal baan nahay, isaga iyo walaashiis baa isku kalaaska wada dhiga jirnay. Cismaan kama hooseyn jirin 10-ka ardayga iskuulka kalaaska ayagaa dhigata, 10-kaa saruu geli jiray. Isaga waxaa caawin jiray walaashiis. Wuxuu ii sheegay inay walaashii Maraykanka jirto. Marka in ardayda macallimiin gaara loo raadiyo ama iskuul gaara la geeyo waxaa ka habboon sida Cismaan wax ku soo bartay iskuullada caadigaa bay ka qayb geli karaan, ee in la geeyo iskuulladana loo qaybiyo, waxbarashadana halkaa ay ka qaataan oo la siiyo. Dadaal badan oo kalena insha Allah way jiraan. Hadda iyaga laftigooda asbuuc haddayna dhaafay waxaanu ka wada hadalnay ardayda laftigooda, aanu ka wada hadalnay in iskuul ay iyagu mataqaanaa ardayda baahiyaha gaarkaa qaba ay wax ku bartaan oo bilaasha oo aan kira ahayna in la helo, iyadana waa suuragal. Macallimiinta iyada laftigeeda waa lagu jiraa tababarkoodii in mataqaanaa loo kordhiyo. Anagu hadda inta iyagu halkan ku tababareen maan ogeyn, laakiin tababar kalena wuu socdaa insha Allahu, iyagana in macallimiintaasna tababar ay heli doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynayaa ama qof qof ha loo qaato ama iskuul iskuul ha loo qaato, si kastaba ha loo qabto, 25-ka arday ee hadda iskuullada aan haysan waxay ila tahay golahan in laga qaadi karo. Anigu qofkaygaan qaadanaya dhiirada oo iskuul noqda oo maxaa qof qof noqda oo qof kuwaynaan filaan waysana aynu kala qaadano 25-kan arday. Dad badan baynu nahay, bulsho badanna waa loo eegaa, hala loo qareemo oo hala raadiyo in loo kala saas loogu kala baalkereeyo. Marka insha Allah iyagu ay garanayaan ardaydaa mid kamid ah aniga ay kusoo aadiyeen haddii Ilaahay ka dhigo. Iskuulladana yaan ardayda macallimiin gaara. Waxyaabaha midda kale muhimka ah, ardayda haddii gaar loo soco oo la yidhahdo ardayda baahiyaha gaarkaa qaba, waxaan idinka sheekaynayaa qiso cajiib ah oo ka dhacday meesha la yidhaahdo Burco baadiyaheeda. Nin baa Ilaahay carruur siiyey, wiil kamidaba dhagool noqday. Wuxuu aaminsanaaday wiilkan dhagoolka ah inuu carruurta dhagoolnimada ka qaadsiinayo. Si gaara buu marka wiilkii uu meel gaara ugu xareeyey. Wuxuu sameeyey nirgaha geela laga xareeyo reer baadiyaha kula xareyn jiray. Wiilkii nirgahaasu iska bartay, nirgahaasu xerada la galaa, ayagu dugsadaa. Muddo markuu saas ahaa oo wiilkii xoogaa soo koray oo wuxuu ogaaday, odaygu wuxuu maqlay in waxbarasho meel Boorama la yidhaahdo lagu baro dadka baahiyaha gaarka qaba dhogolayaasha. Waxaa dhacday marka wiilkii meeshii uu kaxeeyey wuu geeyey. Intuu geeyey baa markii laga qabtay, islaan Talyaaniga baa meesha haysatee, markii laga qabtay buu iskaga tegey. Mar dambe oo sanado badan badan laga soo wareegay ayuu wuxuu maqlay wiilkaagii waxbuu bartay, wuuna shaqaystay. Wiilkii electrician buu noqday, qoryaha korontada ka shaqeeya oo farsamo yaqaan korontuu noqday, waxbuu bartay. Oday markaasu soo aaday. Marka wuxuu yidhi, maxaan ku dhahdaayey, markuu u yimid baa la yidhi, "Aabbaha baa ku doonay." Wuxuu yidhi, "Aniga aabbahay waxaad ku tiraahdaa adiga wiilkaa maqna, awr yar baa kaa maqnay, awrkaagii doono." Arrintaas marka adigu dadkii waxaa wiilkii lagu baraarujiyey, aabbaha weeye, waalid weeye, wax sii ogolow kan ada calaayta xal. Wuxuu yidhi, "Haddaba waxbaan siinaya, yaanan arkin." Innaka dhammaanteen waalidiinta, ama ha noqoto qolyaha iskuullada kala dhigaya, ama ha noqoto haysta, ama ha noqoto waalidiinta, ama kuwa carruurta dhalay, kuma baraarugsana carruurtan in wax la bari karo, inay dadka caadigaa ka mid yihiinna kuma baraarugsana. Marka carruurtu dadka caadiga ay ka mid yihiin, waxaa tusaale idinku noqon kara Cismaankan hadda guddoomiyaha ka ee annagu aan isku fasalka ahayn. Marka waxaad samaysaan, ardayda iskuulka kala geeya oo inclusive education ka dhiga oo gaara u soocina, si ayna kalaasyo gaar loo faquuqo u noqonin. Dadkay ka mid noqonayaan, bulshada wax ku baranayaan, iyagaa la caawinaya, hadhowta dadka is wada soo jiidanayaan, dadka waa isku dhex jirayaan.
Marka ardayda kale ha lagu dhex daro oo iskuullada kale ha wax ku barteen, ayaan gaar loo soocin. Ardayda hadda aan waxba haysan iskuullada kale ha lagu daro, ha lagu qaybiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Agaasimaha tacliinta sare ee waxbarashada Soomaaliyeed ayaa gabagabadii xafladda ku dheeraaday, isigoo sheegay inay muhiim tahay adeeg waxbarasho oo dhammaystiran ay helaan dhalinyaradan baahiyaha gaarka ah qaba.
وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa fadhiya dad badan oo maamuus iyo magac ku leh waxbarashada, qaar haddaan ilaawo laga raali ahaado. Waxaan xusayaa gudoomiyaha ururka macallimiinta qaranka, gudoomiyaha macallimiinta gobolka Banaadir, madaxda jamciyadda ama raabitada ururka dhagolayaasha, madaxa xafiiska dadka baahiyaha gaarka qaba ee wasaaradda waxbarashada, Ustaad Abikar iyo gobolka Banaadir, jaamacadaha, maamuurta, cid walba oo meeshaan fadhida, waxaan ku salaamay magaca iyo maamuuska. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Silaa kadib, waxaa maanta iga duwan tahay xafladahan ka qayb geli jirnay, tan waa ka duwan tahay. Xaflado badan aan ka qayb galnay oo qalinjebin ah ama arday lagu maamuusaayo. Tan maanta waxay ahayd mid khushuuc iyo lagu riday iyo maaragtay dib isu noqosho. Maxaa yeelay Ilaahay ummaddan abuuray, qof walba wuxuu u abuuray inuu ku cibaadaysto, na si loo abuuray. Qofka lama nicin. Waa tii fanaanku yiri: "Moogtaa curyaanka calow ruwaanine caynkaa waxa loo yiri kuwa caraya eedadan inay ku cibro qaataan." Waa inaan ku cibro qaadashaan lagu sameeyo. Marka qofka maarata Ilaahay saa u sameeyey, maaragtay curyaan ka noqday dhagaha, haddana maanta Ilaahay u siiyey inuu hadal anaga aan garanaynin oo maaragtay ishaare ay tahay lafteeda ay ku hadlaan, waa nimco Ilaahay. Maxaa yeelay waxaan ka noqonay maanta markii yarkii guddoomiyaha hadlaayay inaan fahmi weyno wuxuu yidhaahdo. Taas ayaga nimco Ilaahay siiye oo naga duwan yihiin waay. Marka taas waa maaragtay. Waxaa kaloo mahad mudan dadka usoo dhabar adeegay dadkaas wax badan baraan. Dadka qaarkood isnaqaanaa, waxaa kale ka mid ah oo Ustaad Abikar oo kale muddo fara badan isnaqaanay oo xili wasaaradda la lahaa. Marka dhowr mar waxaan isku daynay xataa inay dadkan ka qayb qaataan imtixaanada, ka qayb qaataan waxyaaba bulshada maaragtay ay ka mid noqdaan. Marka anaga waxaan sameynay qeyb oo dadka baahiyaha gaar qaba wasaaradda waxbarashada oo waxqabashadooda iyo wax u sameynaysa. Tallaabada horeysa la qaado waa aragteen, manhaj oo braille-ka la sameeyey, dadka dhahda manhaja loo sameeyey oo wasaaradda hay'ada kale ka caawiya. Marka luqadan sign-kana waa la sameyn doonaa insha Allah. Tan kale ee ku saabsan dadka iskuullada lacagta iska bixin waaya private-ka ah, kolley wasaaradda waa gudbinaynaa oo 25-kaas tashi aa laga geli doonaa, dad qaar soo balan qaadeen, laakiin waxaan jecelnahay inaan madaxda wasaaradda u gudbino si maaragtay wasaaradda ay culayskaas qeyb ka mid ah ay u qaado, si maaragtay bulshada qeyb ugu soo celiyo. Maxaa yeelay dugsiyada ay dhiganayaan dadka waa dugsiyo laga looga baahan yahay inay ummadda kaalmeeyaan. Marka insha Allahu tacaala go'aankaasna kolley Ustaad Cabdiqani ayaa maaragtay la mutaabacin doona iyo isaga oo wasaaradda isla joogna. Tan kale waxaan u hambalyeynayaa ardayda ku guuleysatay imtixaanaadka la qaaday maaragtay eedadka ah. Waxaan rajeynayaa insha Allah imtixaanka maaragtay sooska dugsiyada sarena inay saas oo kale kaalmo ka galaan insha Allahu tacaala fi mustaqbal. Marka waxaan u mahadcelinayaa cid walba oo soo qabanqaabisay tababarka oo loo qabtay oo 50 macallin lagu tababaraayay sign language-ka. Cid walba oo soo qaadisay, gaar ahaan ururka macallimiinta qaranka Soomaaliyeed oo dadaal xooga u galay, ayagoo maaragtay isku dayay UDA gaar ah inay sameeyaan.
Cid walba ka qayb qaadata umahadcelinaynaa. Waxaan leeyahay macallimiintii tababarkaas qaadatay iyo sandayicin ha uu faa'iideeyo ummadda u baahan. Waa ammaano la saaray. Macalinka dhaqaale ma samaysto, gaaro ma dhisto. Macalinka waa kaada almucallim an yakuuna rasuula. Waa risaalada ay wadaan ha u gudbiyaan ummadda, waa ambiyo Ilaahay ajarka siinaya. Marka waxaan idin leeyahay dadaalka aad muujiseen iyo maalmaha tababarka qaatay, cid walba tababarka idin siiseen, ayagana aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Anagana mar walba ka wasaaradaha garab taaganahay, waxaana mar walba hawshaas inoo xisaaran madaxa qaybtaas oo ah madaxa qaybta baahida gaarka qaba oo Ustaad Cabdiqani aad u dadaal badan, isagana uu nala joogaa maanta. Idinkan waxaan idin rajeynayaa in cid walba meeshaan joogto inay u kacaan in dadkan la kaalmeeyo, aan bulshada laga takoorin, waanigii lagu sameeyo, xataa hadday warbaahinta ina hortaagan oo idaacadaha ama telefishinka dalka inay bal arrintaas ayagana xataa sign language-ka ay u sameeyaan warka marka la jeedinayo akhbaarta madaxda warfaafinta loo geeyo insha Allah, oo maaragtay sign language-ka loo sameeyo. Telefishinada qaarkood waa aragteen, maaragtay madaxda markay hadlayaan waxaa istaajiyaa qof sign language yaqaana. Saa darteeda waxaan rajeynayaa in telefishinka qaranka iyo telefishinada kale inay maaragtay saas oo kale dadka inay u sameeyaan, inay tixgeliyaan waa rajeynaynaa. Waa ku mahadsantihiin iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay iyo inta soo qayb qaadatay xafladdan. Waxaan leeyahay guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii xafladda waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 50-ka macalin ee baratay sign language-ka ama luuqadda tusaaleynta.
Mary Xirsi Cabdi. Sundus Maxamuud Aadan. Cabdulqaadir Cilmi Cali. Cabdulqaadir Cilmi Cali. Ifraax Sheekh Bakar Maxamuud. Maxamuud. Cumar Yaxye. Cabdullaahi Nadiifa Mucallim Cabdullaahi.
Macallimiinta waa mahadsantihiin. Waa madaxa admissionka jaamacadda Cornell, Ustaad Cabdiraxmaan.
Maxamed Aadan. Xasan Maxamed Xasan.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii waxbarashada aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Intaan kiisi xiga ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,